Wasaaraha Soomaaliya hadda jooga aniga xildhibaankiisaan ahay, Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeya laguna baabi'inayo dadkiisii deegaankiisa. Qabyadii Xasan Sheekh 2013-kii cudaduu qabay oo uu helay dad ehel u ah Jubbaland ama ka soo jeeda inuu isticmaalo. Annagoo xildhibaanadooda waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad in la is abaabulo, hubkana la qaado, Jubbalandna la garab istaago. In ra'iisul wasaaraha magaca iyaga ka ah qofoofka xaggooda ah jibka ku jirana jibka Xasan Sheekh uu yahay, inuuna Jubbaland matalinay jibkii loogu keenay ee la geliyey uu ahaa Jubbaland inuu dumiyo shaqadana uu hayo. Taasina ogaataan. Ciidamada lagu daadguraynayo waxaa u baahan Basra oo Al-Shabaab ay joogaan oo intay u jirto magaalada Muqdisho aa ogtihiin. Jubbaland waa lagu soo duulay, inaad garab istaagtaan, naf iyo maal aad garab dhigtaan, dahabkiina aad gadaan gabdhaha. Ninkii Diif xabadda ka bilaabay, Diif iyo Kismaayo waxay isu jiraan ku dhawaad 400 oo kilomitr. Ee Kismaayo ku tegey miyaa Shabaab la dagaalamay mise ninkii uu tabareebtuu horguri soo taagtaagnaa Xamar ku soo laabtay oo Basra laga haysto yaa Shabaab la dagaalamay? Horta Jowhar oo 90 kilomitr ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud helicopterku ku tagaa, dhulkana ma mari karo. Xildhibaanada Soomaalida waa loo handadayaa, SMS baa loo soo dirayaa, meed kala bannaanka laga qaadi. Annagoo xildhibaanadooda waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad in la is abaabulo, hubkana la qaado, Jubbalandna la garab istaago. Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay isku hayaan. Jubbaland waxa ay leedahay Soomaaliya waa federaal, dastuurkii lagu heshiiyey ee kumeelgaarka ah ee 2012-kii lagu doortay madaxweynaha madaxweyne ku yahu, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare ku yahu, baarlamaanka baarlamaanku yihiin, isteedi isteedi ku yihiin ayaan ilaalinaynaa. Iyo maya, dictatorship baan abuuraynaa, dastuur cusub baan samaysanaynaa, Soomaali heshiis ku ahayn, stakeholderska ay ka maqan yihiin, oo Puntland ay ka maqan tahay, oo SSC ka maqan tahay, oo Jubbaland ay ka maqan tahay aan samaysanaynaa, extension baan ku raadsanaynaa, dalkana annaga xoog ku haysanaynaa. Iyo maya, horta inta isku hayo waa intaas. Waxaa soo haray, waa dhegaysanayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya khudbadiisa ayaa dhegaysanayseen. Khudbadiisaas waxaa ka muuqatay madaxweynaha in colaad weyn u qabo Jubbaland oo qabyo ay tahay, sababtoo ah 2013-kii ayuu broseska Jubbaland dhismaheeda bilowday, markaasna asagaa madaxweynaha. Waxaa la socotaan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu ka ahaa la doortay Kismaayo uu ku daatay dhiig badan oo boqolaal wiil ay ku dhinteen, kadibna Jubbaland ay kaga adkaatay, kadibna saasuu ku aqbalay. Khudbadiisina ku jirto waa maqlayseen, dhegaysanaysa. Qabyo ninkeedaa dhamaystira ee hadda teeramkan uu helay ee wuxuu go'aansaday marka maadaama qabya u ahayd, dad badan waxay u malaynayeen ama reer Jubbaland ah ama siyaasiyiin ah ama meel walba ka soo jeeda, maadaama ra'iisul wasaaraha markii ugu horreysay Jubbaland la siiyey inay wanaag tahay ay u haysteen. Laakiinse waxaa soo baxday inay u qarsooneen in ra'iisul wasaaraha Jubbaland la siinayo in qabyadii 2013-kii Jubbaland ay ku dhisantay si loo burburiyo in ra'iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland in loo helo, oo aysan ahayn wanaag ra'iisul wasaare Jubbaland State ka soo jeeda in loo siiyo inaysan ahayn. Taas ayaa caddaatayoo ficiladana caddeeyey, ficilka hadda la taagan ayaa caddeeyey. Marka waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dad iyo dibad inaan u sheego in ra'iisul wasaaraha magaca iyaga ka ah qofoofka xaggooda ah jibka ku jirana jibka Xasan Sheekh uu yahay, inuuna Jubbaland matalinay jibkii loogu keenay ee la geliyey uu ahaa Jubbaland inuu dumiyo shaqadana uu hayo. Taas ina ogaataan waa muhiim. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya hadda jooga aniga xildhibaankiisaan ahay, Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeya laguna baabi'inayo dadkiisii deegaankiisa. Go'aan qoraal ah oo rasmi ah waa laga soo saari doonaa haddii Ilaah ka raali noqdo, annagoo ah xildhibaanadii u dhashay ama heeb ahaan asaga ku ah waan soo saari doonaa haddii Ilaah ka raali, maadaama Soomaaliya 4.5 ay tahay. Taasna waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland guud ahaan meel walba ay joogaan in fariintaas aan gaarsiiyo. Raas Kambooni waxaa la xoreeyey 10 sano ka hor, waxaana laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa idaacadaha ka maqashaa dowladdu waxay ciidanka meeshii u geysay ciidamada ATMIS baa ka baxay. Ciidamada ATMIS horta Raas Kambooni kamayna bixin, waxay ka baxeen Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Jamaaca iyo Cabdalla Biroole iyo Badhamaato iyo Ceelwa. Jubbaland shantaas magaalay ka baxeen. Shantaas magaalay ka baxeen, shanta waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Ciidan dowladda la wareegeen waa la waayeyba. Raas Kambooni waxay ku taallaa geeska Soomaaliya oo xeebta ku taallaa. Ciidamada lagu daadguraynayo waxaa u baahan Basra oo Al-Shabaab ay joogaan oo intay u jirto magaalada Muqdisho aa ogtihiin. Ciidanka doomaha lagu daadguraynayo oo diyaaradaha lagu daadguraynayo ee la leeyahay waxay la dagaalamayaan Jubbaland, Al-Shabaab baa Balcad duleedkeeda taagan. Waa la socotaan 20,000 oo ciidana in la geliyey Hirshabelle iyo Galmudug iyo Macawisley lagu soo jabay. Cos wixii ka dhacay waa la socotaan. Ceelbuur waa la qaban waayey. Ciidanka Ceelbuur loo waayey ee Al-Shabaab laga xoreyn waayo Xasan Sheekh uu ka soo jeedo ee Raas Kambooni oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland uu joogo lagu qabsanayo, waxa meeshaas ku jira waa fahmi kartaa. Waa duulaan qaawan, waa qabyadii Xasan Sheekh 2013-kii cuqdaduu qabay oo uu helay dad ehel u ah Jubbaland ama ka soo jeeda inuu isticmaalo. Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland waa la dhibaateyn karaa, waa la dhibi karaa, laakiinse insha Allah lagama adkaanayo. Waddooyinkan hadda uu maraya Xasan Sheekh 2013-kii wuu maray. Dowladdii ka dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way martay. Isla waddada koobi ah weeyaan. Diyaaradaha Nairobi Kismaayo aadaya hala xiro, dadka diyaaradaha ha lagala dego, xildhibaanada baarlamaanka ha la ciqaabo, dadka ha la handado, lacag saraakiil ha loo diro. Waa isla waddadii un, waddo cusub hataa ma aha. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad meeshay joogaanba, ciidamo geesiyaal baa leedihiin, maamul adag baa leedihiin, waana la guulaysanayaa. Dal iyo dibad Jubbaland waa lagu soo duulay. Inaad garab istaagtaan, naf iyo maal aad garab dhigtaan, dahabkiina aad gadaan gabdhaha jaaliyadihii Jubbaland difaaci jiray ee garabkooda ahaan jiray. Annagoo xildhibaanadooda waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad in la is abaabulo, hubkana la qaado, Jubbalandna la garab istaago. Dagaalka uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa duulaan qaawan oo qabiilaysan oo aan dowladaysaneyn oo ujeeddo fog leh. Waxaana loo baahan yahay dal iyo dibadba inaan isku tashanno dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale iyo hub ahaan. Nin waliba kaalintiisa inuu ka qaato, kii jidda hore aadi kara inuu aado, kii dhaqaalaha bixin kara inuu bixiyo, gabadhii dahabkeeda gadi karta inay gado, kii meedii ka hadli kara inuu ka hadlo, kii mudaaharaadi kara inuu mudaaharaado, kii caanaha biyaha inay ka dabaqaadi kara inuu ka dabaqaado. Oday iyo gabar iyo wiil iyo dhaqan iyo siyaasi inaan loo kala harin. Waa inaan gobonimo dirirnaa, waa inaan difaacnaa Jubbaland jiritaankeeda. Jubbaland oo jirta baa sharafkeena sharafteena ku jirtaa. Meel walba waa la maraya, waxa kale waa la isku dayayaa.
Intaasi waa baaqa dal iyo dibadaan ugu dirayo dadkaana matalo. Waxaan ku soo laabanayaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya hadda dastuurkeeda waa dastuur qalan oo gaab ah. Cutubka afaraad hadda cutubyaa la marsiiye la leeyahay waxaa ku qoran madaxweynaha shacabkaa soo dooranaya. Cutubka lixaad waxaa ku qoran madaxweynaha baarlamaanka saddex meelood laba meel soo doora kii asalka ahaa. Halkan waxaa ku qoran madaxweynaha ra'iisul wasaaraha madaxweynaha wuu ceerinaya. Halkaas waxaa ku qoran baarlamaanka golihiisa shacabka ayaa 50+1 ra'iisul wasaaraha ku ceerin kara. Waa dastuur saas u qalan. Waxaa la geliyey constitution crisis waxa loo yaqaano ama khalkhal micnaha dastuuri ah ee dalka Soomaaliya hadda ka jira. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshay joogaan in Soomaaliya maanta maalin meel ka khatarsan ay ka jirto inaysan ka jirin maanta. Maanta ay ugu hallisan tahay, maanta ay ugu khatarsan tahay hubkii iyo dhaqaalihii Soomaaliya ee Hirshabelle iyo Galmudug lagu soo fashilmay. Waxaan maqlay madaxweynahooda Jubbaland madaxweynaheeda Shabaab inuu la dagaalamo ma rabo. Ninkii Diif xabadda ka bilaabay, Diif iyo Kismaayo waxay isu jiraan ku dhawaad 400 oo kilomitir. Ee Kismaayo ku tegey miyaa Shabaab la dagaalamay mise ninkii uu tabarintuu horguri soo taagtaagnaa Xamar ku soo laabtay oo basal laga haysto yaa Shabaab la dagaalamay horta? Ninka Buulo Xaaji oo 90 kilomitir u jirta Kismaayo 300 oo Al-Shabaab meydkooda dhigay Birjaan miyaa Shabaab la dagaalamay mise inta Cosway dhulka loo qaataa la dagaalamay? Balcad waxay u jirtaa magaalada Xamar 60 kilomitir. Xasan Sheekh gaari kuma tegi karo. Axmed Maxamed Islaanna 120 kilomitir Afmadow u jirto gaari intuu ka qaatay Kismaayo Afmadow ku tegey. Soo ciidankiisu socda. Amisom ay waardeynayeen. Yaa Shabaab la dagaalamay? Jowhar oo 90 kilomitir u jirta Xasan Sheekh Maxamuud helicopter buu ku tagaa, dhulkana ma mari karo. Axmed Maxamed Islaanna Buulo Xaaji oo 90 kilomitir u jirta ayuu saddex jeer waddada intuu maray asagoon Amisom waardeynayn ciidankiisa wata ayuu ku tegey oo ku soo halgaamiyey. Yaa Shabaab la dagaalamay marka? Yaa geesi ah? Yaa Shabaab iska celin kara? Yaa xabad korkiisa ku taallaa? Yaa dagaal yaqaana? Inaana dagaal aqoonin baa dagaal ku degdega. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la fikirka ah waa ku dabaysaana 60 jir baa tahay, ceeb laguma sugootiyo odaysigaas 60 jir ah Soomaaliya kala taggeeda iyo dagaal sokeeya inuu horjeedin. Habdhaqanka Xamar yaal oo in la isweydiiyo u baahan. Xildhibaanada Soomaalida baa loo handadayaa, SMS baa loo soo dirayaa, meed kala bannaanka laga qaadi, waddadaas ma mari kartid, waa lagu dilayaa, haddaa saasaa lagu yeelayaa, intaa maraysa waxaasaa la aqrinayaa. Waxay arrintaas question gelinaysaa in su'aal iska weysiiyo Muqdisho ma caasimadda Soomaaliya mise ma aha? Haddii caasimad Soomaaliya aysan ahayn in dib laisu weydiiyo noqonaysaa. Soomaali waa in loo helaa caasimad loo siman yahay, nin walba fikirkiisa si xor ugu dhiban karo. Laakiinse caasimad reeraysan oo jufaysan oo isbaarada dadka loogu dhiganayo oo dadka lagu dhacayo, dee caasimad ma noqonayso. Waxaana dib u abaabuli doonaa oo hogaamin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in caasimadda Soomaaliya laga raro meel Soomaali caasimad u ah, laga shaqeeyo, Soomaaliya ku siman tahay oo Soomaali ay siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo amnigeeda mid ay u tahay, in Soomaali ay heshaana ka shaqeynayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaas markaan ka sii gudbo, annaga dowladdii horena ina cabsi gelin weysay, tanna nama cabsi gelinayso. Jubbaland waan u dhimanaynaa, xabsi waan u galaynaa, waan u dhaawacmaynaa, waa rag baa u dhimanaya, xabsina u galaya una dhaawacmaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wiilasha geesiyaasha ah ee lacagta diiday, ee darajooyinka feega ah. Darajo la bixinaya meesha ma taalo, waa darajo feeg ah, guryo lagu xirxiraya dadka maro diiday, ee lacagaha inta loo soo diranaya qaata diiday, oo hadda taliyihii abaalmarinta meesha lagu siiyey shahaado sharafka wax ka karaan badan malaha maanta lagu siiyey kow ka yahay, oo taliyihii kale maal islaan ee Afmadow joogay uu laba ka yahay, ee ragga kale saraakiisha tirada badan wacdo aan soo bixin la shaacin doono ay kulli ka mid yihiin. Wiilashaas geesiyaasha ee ahayd Jubbaland Dhiigooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ilaalsaday. Waxaan leenahay guulaysta. Garabkiina ayaan nahay, annagaa idin garab taagan, annagaa garabkiina ah, annagaa idinka hor dhimanayna, annagana safka hor idinka sii horgelinaya hadduu Ilaah kalaano. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland culeysyada la saaraya way ka baxaysaa, ama cunaqabateyn cirkaa la saaro hore loo soo saaray, ama diyaaradda ha lagala dego, ama askari hala laaluusho, ama qof xabsi hala gisto, ama qof hala afdubo. Waxaasoo dhan marxaladaha la maraya halganka ka mid tahay, waana laga gudbayaa halgankaa dhibkaas wax badanaa walaala insha Allah bilaa kalaano. Axmed Maxamed Islaan iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda Jubbaland iyo golihiisa wasiirada xildhibaanadiisana sharciga ku taagan yihiin. Annagoo 35 xildhibaan ah goobjoog ka ahayn doorashadiisa, annagaa taageersan, annagaa la difaacayno, waana la guulaysani. Waxaan ii sheegayaa laakiinse dagaalka Jubbaland inuu noqonayo dagaal Geeska Afrika saameeya. Dagaal sahlanaan doona ma noqonayo. Dagaal wuxuu noqonayaa sidii la moodaya aan noqonaya guulaa karaan noqo. Dad badanoo maanta isla wax waa idiin fududaanayana waxaan ugu bishaaraynayaa inay faruurta ka qalini doonaan meel adag, inay ka shalaan doonaan duulaa karaan noqo. Jubbaland ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ha guulaystaan, meel walba ay joogtaan dal iyo dibad. Waan idinkugu celinayaa shacabka Jubbaland ku dhaqan ee qurbaha jooga, dal iyo dibad, ee Geeska Afrika ku nool oo meel walba jooga, Jubbaland waa lagu soo duulaya. Hubkana ha la qaado, dhaqaalahana ha la bixiyo, wiilashadan ha dalbita, hana la difaaco. Waa sharafkiinna, waa karaamadiinna, waa cirdigiinna, waa nasabnimadiinna, waa gobonnimadiinna. Kuwa la isticmaalayaana waa horgallo idima matalaan, magaca idinka matalaan. Sida horgalladii ACC aa maqli jirteen sidaasay idinka yihiin. Ku xisaabtama, iskana celiya. Aad aad u mahadsantihiin.